Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa shir gudoominaya kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Xarfo, nabadoono iyo waxgarad ayaa ka qayb galay kulanka shirka wejigiisa koowaad oo ay ka qayb galeen waxgarad iyo sidoo kale nabadoonada labada beelood ee walaalaha, kuwaasi oo ka xaltamaya dilalka Allaha u naxariistay marxuum Cawil oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Laamaha amniga gobolka Mudug oo gacan ka helaya shacabka ayaa ku guuleystay soo qabashada gacan ku-dhiiglihii dilka geystay, iyagoona ka wada xaaltamay nabadoonadan labada beelood, kuwa ku heshiiyey in la qisaaso gacan ku-dhiiglaha si loogu oofiyo xadka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal oo kulankan shir gudoominayay ayaa bogaadiyey is-afgaradka iyo heshiiskii labada beelood ee dhacdadaasi, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar ay u yihiin door kasta oo lagu dardargelinayo heshiisyada beelaha iyo bulshooyinka gobolka Mudug wada dega.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.